Khiyaarteyda sharafta leh oo Xilguntada Media ku xiran, waa Karbaash aanu qofna uga xishoonayn. Barnaamijkan waxaan galabta rabaa inaan ka hadlo 2023-ka Irir Samaale, rag wada Cigalohooley iyo Daahir Calasow oo Irir Samaalena baraya 2023-ka, oo raba ayaku inay credit ka helaan oo meeshaas ay magac ku samaystaan. Daahir Calasow waxaan ogeyn asagoo dowladda u raadsaday xil, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggu meeshaas u tegey waxaana u jeedaa inuu gogashoodii ay u dhigeen oo ku xaarayo, wuu ku xaaraya. Siyaasadna wax ka baxsanuu samaynaya, wax siyaasadda ka baxsanuu samaynaya. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijkan sheergare oo meel walbaba geli. Haddaad Xil Guntada familiya tahay oo meeshaan u socda aad taqaanid, aan isku meelna u soconno, isku meelna ayna xanuunayso. 2023-ka waxaa nala barayaa waxa la yidhaha Irir Samaale oo aana horay looga dhuuman jiray markii magaciisa la sheego. Waa laga dhuuman jiray magaciisa markii la sheego, qof walbaana ka dhuuman jiray magaciisa markii la sheego. Laakiin 2023-kaa nala barayaa Irir Samaaloy, Irir Samaaloy, Irir Samaaloy, Irir Samaaloy. Okay, Irir Samaale hadduu jiro 30 sanaa xabad igu socoto, qawaarijileynayso, Etoobiyaan ileynayeen oo Maraykan idilayay, maxaa haddii Irir Samaale uu jiray igu soo hiilin weyda oo walaalkay aad tahay oo ehelkayga aad tahay oo dadnimo ay naga dhaxayso, maxaa igu soo hiilin weyda? Mase waxaa tahay ninka asagu markuu ii sheeg asagu ay dantiisa inay fusho rabto keliya magac samaystaa taha adugu? Daahir Calasow waxaan islaa waa nin siyaasadda la u dhuundalooloo la socda. Daahir Calasow waxaan islaa waa nin siyaasadda aad u dhex galay. Daahir Calasow waxaan islaa dekanooyinka Hawiye laga galay waa nin aad uga warqaba. Laakiin wallaahi billaahi tallaahi wixiisu cayaaray ahaayeen, siyaasad kama ahayn Daahir. Annakuna siriyaasay naga taha, waa xiiqsanna hadde meesha ugu dambaysay naga maraysa, waa xiiqsanna, waa caraysanna. Waxaa ii xisaabsan inta hoteel ku dhimatay, waxaa ii xisaabsan inta meelka laamigaa lagu qarxiyey, waxaa ii xisaabsan inta ganacsi lagu dilay, waxaa ii xisaabsan inta jaamacad ka soo baxdo madaxa madax jabiska lagu dilay, waxaa ii xisaabsan kuwa basaska saarnaayoo jaamacadaha u socday oo la laayey, waxaa ii xisaabsan kuwa xafladaha loo dhigayo jaamacadihii soo dhameeyey, waxaa ii xisaabsan culummadii xataa madaxa laga qaadayay, waxaa ii xisaabsan 2022-ka, 21-ka ciyaal Faycale oo la soo celiyo waagii Maxamed Siyaad Barre jiri jirtay, ciyaal Faycale oo waagii Maxamed Siyaad Barre jiri jirtay oo hadda la soo celiyo, lasoo cusboonaysiiyey, oo raggii awal horey wax uga sameeyey oo barnaamijkeeda la socday ay dib u soo celiyeen. Yaa waaye? Waan aqaanaa anigu, ii qoran yihiin. Waxaasoo dhan ii xisaabsan. Daahir waxaasoo dhan waxaan u malaynayay nin iga sii horreeyo ay u xisaabsan yihiin. Hadda maanta wuxuu ku dhawaaqayaa Erir Samaaloy, Erir Samaaloy, Erir Samaaloy ku dhawaaqayaa. Cigalahooley oo Baayo Bakool wax ka dega oo nin dudublaa inuu yahaa uu sheegto oo bartuu rabo hoonka uga dhawaajiya, dhawwa uga dhawaajiya. Labadiinaba si sheekada aa wadiin oo aa Muqdisho ka dhex wadiin, sheeko idiin soconaysa maaha. Dowladda Daahir Calasow gogasheeda ku jirtidna waad ku xaaraysaa gogasheedii, ayadii aa hadlaynaysaa. Irir Samaale adiga lagugu soo hiilin waaye, maanta qolana uguma hiilin kartid. Nimanka Daarood la yidhaahdo iyo nimanka Isaaq la yidhaahdo oo dagaal ku wada jira ama Dhulbahantay Isaaq haddaan si u dhigo, Majeerteen waa galaba iskuba dhaba Daarood, Harti isku dhe, Daarood oo dhan ha dhihin, Harti nimanka la yidhaahdo iyo nimanka Isaaq la yidhahdo dagaalamayana Irir ka bilaaban maayo. Irir hadduu hore u jiray anaa la igu soo hiilin lahaa, anaa 30 sane la ileynayay, anaa la igu maadsanayay, anaa argagixiso la idhahayay, anaa dadkayga birmageydada inta la laaya la igu qoslaayay. Waxaasoo dhanaa ii qoraniyo. Waryaa, haddaada aada qorin dhacdooyinka iyo waxyaalaha dhacanaku waa qornaa. Daahir Calasow way noo nood garaysan yihiin, waa qornaa. Waxaan qornaa hadallada dekanadaha qofku ku hadlaan xataa qornaa. Waxaan qornaa qof walbaba wuxuu geystay aan dheyd u samaynaa, buugaan ku qornaa. Waxaa la yidhaha lama ilaabaana la yidhaahdaa, taariikh la kala dhaxlaa la yidhaahdaa. Haddaad afka keliya ka hadashid ooda waxba nood garayn Daahirow, ooda waxba ka warqabin, saaxiibow, annaku waa buuxnaa. Nin aan xisaabtaminna nin raga ma ahan. Daahirow, xisaabtan dadkaaga weeye. 40 sano waxa la leynayay, maantana ayakiyaad magacyo kale iyo sheekooyin kale iyo aa ku dhex wadaa. Haa, Irir Samaal haddii lagu banaanbaxayo, ma calanka Somaliland keliya lagu soo bandhigayaa? Meesha Irir Samaala lagu shiray calanka Somaliland maa lagu soo bandhigayaa? Haa Daahir, sheekooyinkaaga la laabo, la tag. Aniga ninaa iisoo hiilin.
Oo shalay aan hiille aan ka waayey, maanta hiille kama raba aniga, una hiilin maayo. Adigu haddaad u hiilin kartid Daahirow, u hiili, keligaa u hiili, adiga Cigalahooley u hiiliya. Laakiin annaku fakirkaagana shaqo kuma lihin. Dadka aa magacooda dhaamaysidna way iska kaa qabanayaan. Haddaa aasaan kusii socotid, haddaan kuu sheegaya, way iska kaa qabanayaan. Wax Irir Samaale la yidhaha nama soo galaan, shaqana kuma lihin. Irir Samaale 40 sane laigu hiilin waayey oo birtu i dhex taallay oo laigu dilaayey oo aan ku baaba'ay oo laigu maadsanayay. Hadalka xataa waa hiilo, waa ku waayey. Hadalka xataa laiga hiilinayay. Amaanta aniga iga gadaysaa miyaa beena oo wax ka jira la arag? War kaa qaadan maayo, anigu kaa qaadan maayo, la laabo, kaa qaadan maayo, waa diida kaas. Haddaa adigu xil rabtay, xil waa kuu dirnay, dowladdii aan kugu la joogtay, meel nadaamaha degsaneed, ha iska wasaqeen. Xilkaaga waa lagu siinayaa, ka doona raggaa ka doonatay. Laakiin barnaamijka hadda gashay ma kuu qurxoonadee. Dowladdana waad ku caayaysaa, waadna ku aflagaadiinaysaa.